Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan ogeysiineynaa dadweynaha ambo beesha Ciise inaan ugu baaqnay bisha 8-deedii, 13-keega bisha inuu jiro kulan lagaga tashanayo habkii loo soo dhisi lahaa gandihii beesha Ciise. Hawlo la soo darsay beesha Ciise darteed waxa uu guddigu dib u dhigay ballantii ahayd inaa la iskugu yimaado 13-ka bisha hodheelka Sabrina, isagoo soo sheegi doono wakhtiga kale ee ballantaasi ay suurto galayso, Ilaahay hadduu yidhaaho. Intaas ayaan iclaanka maanta mar kale nii soo jadiidinay. Sidaa darteed waxaan ugu baaqaynaa hawl ka yacni waxaa jiray sababo guud oo baajiyey balkii, oo wakhtiyada soo socdana insha Allah waxaa la soo sheegi doonaa wakhtiga ay suurto geli doonto maalinta wada tashiga dhismaha gandaha. Si ay u suurto gasho maalin kale ayaan iniin soo sheegi doonaa. Waxa uu naga leeyahay guddigu, walaalayaal raalli ahaada, hawsha kalena dib ayaan natiijadeedan iniigu soo sheegi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.